Kuwa cayra aniga ilmaadeernaa darsi la ah oo ilmo indha buluuga wata oo niman caddaana qaba.
Absolutely.
Waa lagaa daba wareegaya. Haddii nin Soomaali qabtana laguma daynaayo, nin caddaan haddaa guursana laguma daynaayo. Xaggee marka yaa ku daynaya? Laba gooraba yaa ku daynaya?
Haddii wax lagaa hayo.
Ha, haddii wax lagaa hayaa u dara. Marka wiilkan iyo gabadhan waxay uur isku yeeleen ma jirto. Waa wax sheekada lagu kabaayo oo macaan looga dhigaayo ma ahane, uur male gabadhan. Gabadha xala waxay tirtay qolka istiya timi, wiilkan Isaaqa yarka oo Majeerteenka raabku yihiin, waxay tiri: "Ma la ii soo celi karaa sharaftaydii iyo caanimadeydii iyo artisnimadeydii?" Abbaaya, ka war videos wax tiifiyaashaa duubay ka fiiri.
Khalaas, waxaas way ku daayeen, ma laga idhaahdo runta loo sheego.
Ah, waxay tiri: "Waxayga ma ii soo noqonayaa inaan caan noqdo, shaqadaydii adduunka?"
Caanimadeedu way haysanaysaa ee sharaftu horta.
Sharaftii, sharaftii.
Sharaftu, haa.
Sharaftaada hal maray baaba'aysaa.
Waa maalinta.
Marka gabadhan qalbi ahaana loo dilaan kur abaayo. Wallaahi xal haddaa dhegaysatay Isti markuu wareysanayo wiilka Isti, waa cunug see wallaahi aqli badan. Waxay tiri wixii aan artistnimadeydii, waxay tiri Xamar oo dhan qof kasta igu soo igu degi jiray, tiri cilaanka xildhibaan hadduu yahay, gabar la yidhaha xataa Muna Key oo Maraykan joogta xataa iyada cilaanka u saari jirtay oo xildhibaanada ahayd iyo gabdho badan. Ha, marka waxay tiri
Waaweynkaa gabadhan waxay dhicilaankaa u saari jirta dadka wasiirada.
Waxay tiri: "Wixii ma ii soo noqonaya?" Maxaa soo noqonaya, abaay? Cishaha fiiri, casirkii waxaa lagu arkaa, cishaha lagu caaya.
Cisha lagu caynaya.
Ha, gabadhan marka waxay Soomaalida waxay samaynayaan inay daaweynayaan u maleeyaan, laakiin waxay leeyihin ayadoo qaawana aragno, ayadoo qaawana arag. Adigu bini aadan noolaata, wixii sooma daawanaysa, sooma arkaysa meel walba lasoo duubo.
Waa la arkaa, shunkiyaa la xasuusinaa.
Ah, marka waxay leeyihin, marka aniga waxaan leeyahay gabadhaas Ilaahay ha u dhib yareeyo. Gabadhaasna gabar ina adeertayo saas abaay.
Qaar kalena way ku soo jiraan jidka.
Waa ku soo jiraan. Marka gabdhaha Soomaali xataa fanaaniin, hadda gabar fanaana lahayaa lir maanta oo lasoo qarxiyey.
Yaa ku celi xataa.
Gabar Gabar buuran oo fanaan ah, mahawiya, ma Daarooda, ma Isaaqa, ma Dira, gabar buuran oo fanaana oo gaaban oo buuran, ma taqaanaa?
Gabar
Gabar buuran oo fanaana suuqay kusoo jirta, adaa arki doona biri maa biri dambe. Gabar fanaanada oo buuran oo khatar ah oo dadku yaqaanaan ah hadda soo socotaa.
Yurub may joogtaa? Qurbaha may joogtaa?
Meel ay joogto ma sheegin, way qariyeen, way qariyeen, laakiin way soo socotaa, adaa arki doona. Hadalkaygaas meel ku qoro. Gabar fanaanadaa suuqa ku jirta, wallaahi oo bilah tala oo soo socota. Gabar fanaanadoo buuran oo gaaban ma ii sheegi kartaa? Marka gabar fanaanadoo gaaban waa raadsay, Fartuun Babalaar xataa waa la noqon weysa. Fartuun Babalaar waa dheer.
Way la noqon weyday amba.
Ah, Fartuun Babalaar waa
Anna sheeko kalaan ku hayaa. Haddaba jidka haddaba waxaa ku soo jira iminka gabadh kaloo caana kusoo jirteedna.
Ah, dadku waa badan yihiin, wallahi waa badan yihiin.
Oo qurbaha joogta. Oo fanaanad.
Walaalay, hadda misena waxaa la bilaabay.
Ingiriiskay joogtaa weliba se la sheegay.
Hadda walaalay waxaa la bilaabay dhaqan aan hore u lahayn.
Innaa lillahi.
Dhaqankaana hore u lahayn waxay tahay, Soomaalida haddaa ogtahay haddii kaleba qoomuluuda isku bedeleen. Niman naagahooda dabada ka isticmaalaya abaa weligay markaa aragta ka war qoomuluudnimada nin naagtiisa xala maxaa dhahnaa? Soo qoomuluud maaha?
Ee caddaanku waxaa ma sameeyaan be.
Daqaaraaba samaynba oo macnaha dadka ku jira meelaha qaab daran moogiye. Hadda saasaa bilaabatay. Shaashad garaacna waa la bilaabay, shaashad garaac dhowtoonka iyo meel walba shaashad garaac hadda bilaabatay. Wax la cafinayo male, shaashad garaac meel walba.
Ku celi halkaas, maxay ka dhigan tahay?
Shaashadaa laisku garaacaa, shaashada TikTok, shaashada soo lama garaaco. Nin iyo naagba shaashada isku garaacayaan. Shaashada ma taqaanaa?
Maya.
Xaafadda hoose oo dhan madaxa lagula jiraa. Hadda naagtan la leeyahay waa lasoo qarxiyey, madaxaa la iskula jiraa, ushiyaa la haystaa. Heestii ma maqasho? Usha u qabo, ushaaba la haystaaba.
Yacni kaamerad.
Caadi u duuban tahay sida hooyadeed ku dhashay. Haye, ma ku qanciyey? Si fiican ma kuu seexishay? Ka waran, xasuusoo kuguma reebin aa laisleeyahaba.
Ee xasuus baal waayo waxaas maxaa waa.
Aniga mar hore abaa iri nalka hala dansado oo guriga nalka hala dansado. Cadowgooda koowaadna waa taleefanadan aan haysano. Guriga nalka hala dansado. Gabadha iyo wiilka habeenkii markay xaajoonayaan nalka dansada. Qof walba meesha wax ku yaalaan wuu ogyahay, Soomaa iyagaa israacsanaya, aqlina waa leeyihin. Nalka waa in la dansa hadda, laakiin qofkii naagta markay isqabaan nalka abaya la isku shidanayaaba guriga nalka maca Extra light aaba lasoo gadanaaba, kuwa maarata marka imtixaanka gelaysa maarata oo aad teeb miiska saaranayso oo guluubka saan camal kala ah, nalkaas extraaba lasoo gadanaaba. Wuxuu leeyahay korkaada waxaan fiirinaa meelaa bar uga leedahay hadda ka hor yaanyuur inay ku xagatay, meel scratch ah kule waa la isbaarooya hadda, saasaa socda. Sano ama ilmo duliya inay noqon lahaayeen.
Ilaahay markaas
Weligaa laguma walwalo, wax fadaro noqonaya laguma walwalo. Marka hadda marka waxaa jira Xamar waxaa ka dhacay shalay aabbe naagu qabay Sweden jirta mise Norway, shan gabdhood oo dhalo wuxuu isticmaalaya 10 sano, asagaa dhalay, islaantana qurbay ka soo shaqaynaysa. Shantiisii gabdhood wuxuu ku bilaabay 10 jir. Hadda Xamar uu ku xiran yahay, waa lasoo qabtay gabdhihii dhan faktab eber, asagaa dhalay. Hooyadana waxay jirtay Yurubay jirtay, waxay usoo diraysa waxay dabka loogu shidaayay kirada.
Oo ay lahayd awlaadiisa ma damcayo.
Ma damcayo, waa aabbihii dhalay, fatherkii dhalay waay. Xamar uu ku xiraya, maxkamadda hadda lasoo saaraada arki doono, shuutaas shuuta asagoo wareysanaada ada arki doono. Shan gabdhood oo dhala waay, shan gabdhood sabalaashow ka dhigay wixii dhammaa. Waa aabbihii dhalay. Mustaqbalkaa sheegay maxay tahay? Fiiri, qofka xalaal ku dhashay cunugiisa ma haweysan karo. Qofka xalaal ku dhashay oo ahlu sina aana ku dhalan oo iimaan leh oo guri diin leh ka yimid oo Qur-aan lasoo baray, cunug aad dhashay uma galmoo karti inaad ka waran. Marka gabdhihiisii waay eber, wax nool male. Yaa guursanaya? Yaa macnaha maxay ku noolaanayaan? Uqubada Soomaaliya ka socota abbaayo, meel ilma lagu dhalo hadda qurbaha loo leeyahay ilmaha laga wada, xaggee la geena? Qurbaha cunug hadduu joogo xashiisuu kaa baranaa hadduu ugu badato. Laakiin wadankii lagu laabanayo oo islaamka ahaa oo guri walba aad ka maqlaysid salaada oo masaajid walba adinkiisa aad maqlaysid, haddii caruurtu isagu dhalo uu ku fuulaayo, waa disease, waa cudur xun, waa cudur maskixiyan xun waaye. Marka maxaa la samaynaa gabdhaha garobada? Marka waxaan leeyahay caruurtiina waa loo yaabaa.
Wixiinana xajista. Su-aalaan ku weydiiyo, Guriceelow. Gabadhan see kula tahay? Muqdisho may aadi kartaa waktigan maanta lagu jiro iyo wixii imika la faafiyey?
Xalay hadasho, waxay tiri Nairobi ma dhaafayo tiri aniga.
Waa kaas, Muqdisho maba tegi karto, waa la diliba.
Ma tegeyso. Reer Xamarka gabdhahooda qaladka sameeyaan ma ogola. Midda kale, hal midaan kuu sheegaa: gabadhu keligeed markay safarto waa hilib bisel. Musqusha markay aada, cabitaanka meesha kale lagugu daraa, cuntada intaa maqantaa lagugu darayaa. Weligaa qof gurigiistaa tagto cunto taal ha cunin. Gurigaada ma cunto ka weyse, maqaayad dad caddaana ay leeyihiin cunto ka soo gado.
Absolutely.
Dad caddaana maqaayaday leeyihiin, caddaanku dan kaama leh, lacaguu kaa rabaa, cunto fiican oo shidanna wuu ku siinaya. Maxaa ku geeyo qurbaa joogtaa maqaayad Soomaali inaa istaagtid? Yaa kugu qasbay? Lacagaan wataa.
Ha, waxaaga hore usii qaado, take away.
Qofka Soomaaliga ma free wax ugu siinayaa? Moneyaan wataa, money dad caddaana oo akhlaaq aan wax uga gadanaayo aan kasoo gadanayaaba. Haddaysan gurigaan ku karsanaya, maxaa naag iyo nin kale gurigiisa wuxuu ku walaaqda maxaa ii geenaya? Gaajada ii geenaysa maxay tahay? Ani hadda guriga laba digsi ay taala. Mar waxaan karsadaa galley, mar salbukaan karsadaa, mar waxaan karsadaa bariis iyo hilib, mar waxaan karsadaa baasto. Gurigaygaan ku walaaqanaya. Qof islaami gurigiis markaa tago musqushaan galaa xataa neceba aniga, iska dhaaf wax kale. Marka aniga runtaan kuu sheegaa, weligaa qofna ha aaminin, Ilaahaygi ku abuunta aamin iyo nafsadaada. Waa hataa waxaan isla nahay Ciise weyna isla nahay iyo diraa isla nahay, ma shaqayso abaayo. Hooyadaa aabbaha kee dhaleena haddeer abasho ka jira inuu ku dilaba.
Wallahi taas horta been maaha.
Ha, gurigaada ku walaaqo. Marka gabadhan Nairobi ma dhaafayso. Balwadii la barana Soomaaliya lagama yaqaano. Fiiriya, balwadii la barana Soomaaliya lagama yaqaano, waa lagu shidanayaa. Nairobi marka waa inay ku gabataa. Qof toos ugu imaan kara ma jirto. Awalba waa dhimatay, maskaxday ka dileen, laakiin Nairobi iskaga dhex noolaanaysaa. Waa inay line ka heshaa hooyada ama u dacwootaa oo la yidhaha gabadhii saasa lagu sameeyey oo kiis saas loo xareeyo. Laakiin Xamar inay ku laabato niyadda ha gelinin.
Horta waa runoo, kiis imika videogan oo kale waa loogu xarayn karayaa, horena waa loogu kaxayn karayaa oo ay oran kartaa dil bayba ku jirtaa ilmahaygii.
Hooyadana sharci European ay leedahay. Waxay leedahay cunugteydii waa laga reebgareeyay, dada iga kufsaday. Kiiskaasoo kale waa lagu dhoofi karaa, laakiin Xamar ha ka sugin. Kuwa Daarooda, kuwa Hawiyaha Xamar ka soo cararo Nairobi jooga, waa ogta adigaba.
Of course, ha.
Marka yaa been loo sheegaa? Xamar maa tamaadid. Nin TikTok ku jira wuxuu ku leeyahay ayaa Xamar ku laabo. Xamar maadaa wax u haaya? Xamar maxaa ugu haysaa?
Waxba wallahi. Horta Xamar mustaqbal khalaas, way ka dhamaatay.
Xamar kuma laaban karto, iyo dadka been kuu sheegin, Xamar kuma laaban karto.
Amba Iyadoo Adiis iska joogta.
Meelaheedaas iska wareegsanaysaa, fiidiyaashaas xunka dhega hadalka ama niyadjabka iska dhegaysanaysaa. TikTokana waa sii waalayaa, si wixii lagu cayb waa la post garaynayaa. Ayadii waa qof nool, iyadoo wareegsanaysaa arkaysaa. Markay aragto videogii hees dhaga hadalay bilaabay, marka hees gocashahay bilaabaysaa, heesay saaraysaa, heese waxay saaraysaa marba isku dejiya maagay, laakiin waa sii halaynaya. Marka hooyada in u tagto oo qurbaha la geeyo wax u dhaama male.
Haddii wiilkaa Samaroon ay calaf ku yeelan weydana?
Wiilkaana hal mid uu dhihi karaa, wuxuu dhihi karaa gabadhan wixii baasti oo ku dhacay oo dhibaatada ku dhacda wax iga gala male, anaa ku qaadanayo.
Horta midaan kuu sheeg, Gurcelow.
Shaloqo soo dhawaas sister.
Uma malaynayo horta wiilkaasi hadda dad wuxuu ka dhashtay Magac le.
War arka Sanaag soo dhawaas saaxib.
War waan kaa qaaday, walaal.
Waa salaamaya. Salaamu calaykum.
Soo dhawaas arka Sanaag. Horta gabadhan mustaqbal uma harin.
Amiiro, Amiiro, salaamaya. Maxaa ku saaray adiga?
Waan kaa qaaday arka.
Horta reer Faransa la soo maaday. Faransa ana jooga, Faransiiska joogta moogtahay.
Si fiican xaafadaad si fiican anoo aqaana weliba.
Xaafadda taqaanaa?
Si fiican anoo aqaanaa.
Yahu.
Ha iga cabsoon aniga, adresskaaga cid ammaan buu igu yahay.
Nabalugaadi. Nabalugaadi. Horta waxaa xaafadayda maxaa ku tusay adeeray? Maxay ku barata adreskayga?
Ee deriskaaga ayaa ii sheegay oo i dhahay wiilkaas xaafadaa uu galaa.
Mid Jabuutiyaan aan isku xaafadnahay kaama kuu sheegay. Haddaa dhow qabsanaya.
Dhib male, aniga fiiri ammaankayga.
Hadda hadhow qabsanaya.
Waxaan kuu sheego, agsanaagu. Meesha wax kasta waad ku qasi kartaa, nin laandheeraa tahay. Sanka saad u taagaysid u taag mar kaste.
Meel laandheerad baa tahay. Laandheerad baa tahay.
Haa.
Waa ka guuraa dareskayga, laakiin hadda magaciisa baan deganahay.
War ani lama adeegsan karo ya.
Arka Sanaag wuu shakiyey, wuxuu ku shakiyey.
Guureba. Hadda guureba.
Arka Sanaag wuxuu ku shakiyey. Arka Sanaag wuxuu ku
Berri waxaan aadayaa magaalo kale aan aadaya.
Arka Sanaag wuxuu ku shakiyey hadda ka hor ninay wada hadleen, saaxiibo yihiin oo TikTok jooga. Anigana hadda waalid teleefonkiisa uu meeshaa soo saaray, wuxuu yidhi war waxaan yaana barow yidhi, meesha meel waalan waayo yidhi. Teleefonkaada haddii meesha lasoo saaro yidhi, qofkii walaalnimo isku barateen, meesha meel la is aaminayo male. Waa run oo hadda Arka Sanaag wax walba qofka kugu dhawaa kugu xun.
May, may, may.
Amiir, mas'alo ku weydiinayaa.
Hay.
Hadda xagee deganta adiga?
Anu koobaan deganahay, Normandie.
Ah, okay, de ma iskama dhawan be. Lyon baan deganahay, maxaa?
Anu meeshaan deganahay maba qaryaba, waxaan idhaahdaa wax iraadiyo baan u baahnay.
Hoosta ku
Aniga hadda dadku waa inta kaftay soo maa, wallaahi billahi, deriskayga iyo deriskayga, deriska dhan waa Abgaal, Habar Gidir, Ciise, waxaasoo dhan ba deriskayga intaan oo karbaashiya. Wallaahi billahi dadku waa iska kaftamayaan.
May, dadku iska kaftamaan dadku markay
Laba qof la joogo.
Inaad meeshaan wax isdilaya ma jirto. Hadal xun oo TikTok laga yirina qofka serious u qaato uu haysta in maaragtay dadka dad walaalaha la wadaya. Haddaad TikTok aan fuustooyin laisku riixin oo la daraamaysanna ma shaqaynayo. Anagoo dhan daraamaa rabnaa. Marka Wax weyn ma ahan, qof dilaya male, qof walba TikTok.
Waa la caajisa.
War naagtan kuu saaran maxay tahay? Naagtan kuu saaran maxay tahay, walaalo?
Niyo waa gabadhii la dhibaateeyey, yarta aheed oo shaanshida aheed. Ilaahay ha u dhib yaray kuleyt. Anigu geedaha iyo wixii markii awalba waa hayaan fiidiyaashi markaa dhaaranaya lahaa.
Ma waxaa sheegaysaa Maryan?
Maryan Axmedey.
War qofta tobigeeda waa dhammaaday, qoftaasi cabtooyad weeye, tobigeedana waa dhammaaday, xashiishka iska cabto, qofta tobigeeda waa dhammaaday.
Ha ku digan abu, iska dhaaf, ha ku digan.
Maxaa ku digtaa? Dee u duceey qofkaas, qof xashiish cabaya oo sarkhaana inaadeer intaa ka badan lama wadi karo. Social media matobiga kale loo baahan yahay, mawduucyo kale. Qoftaasi khalaas naga daa inaadeer, lacagteedana waa qaadata, xogaageeda ku filan, ha ku cabto khamri wax ku cabayso. Qofka Ilaaha soo hadeeya, u duceeya.
Maya, hadda waxaa laisku haystaa, maya, hadda waxaa laisku haystaa uur, maya, hadda waxaa laisku haystaa uurkiyaa laisku haystaa alle wiilka
Marka anaga uurkeeda maxaa, uurkeeda dadka maxaa Soomaali ka gala, walaalow? Dadka Soomaaliyeed garaaxelow uurkeeda iyadaa hoosteeda le, iyadaa dhigatay. Marka anaga ma uurkaan u dacwoonayna marka?
Wallaahi kolleyta ma aqaan gabadha Amiir waxay tiri
Videoga maad aragtay, arka Sanaago?
Videoga waa arkay.
Wuu arkay shalay galoofisyo xirtay sigaarka. Wuxuu yidhi waxay cabaysa anoo nin ragaana cabi karin uu yidhi, maqaarkay wadato wuu ku galgashay.
Gurceelow filin kalaa daawatay. Gurceelow mawduuca maba ka hadlay, filin kalaa daawatay.
Oo anigoo taagan baa horta inaga hooseysta hadallada.
Ilaah baa ku dhaartay, tiifiyaasha caalamigaa soo duuba, gloves oo xirtay, wuxuu yidhi wixii lacagta sii xataa lacagta waa xaaraan wey.
Su'aal baan ku weydiinaya, Amiray. Hadda adoo haddaad xashiish cabto
Inna lilah.
oo candhadaada dhigato oo lagu soo qarxiyo, walaalay, annaga maxaq baa nagu leedahay inaan victim ku xoqno?
Maya, anigaas dhigay.
Dee bes, gabadhan shikaarka u shaqeeyey $7,000 bay qaadatay. Dee khalaas, gabadha Ilaahay ha astur, waa loo duceeyo, laakiin uur bay leedahay, hebel baa halkan ku haysta, hebel bababababa, waa ini daraamo aan dhammaad lahayn oo maanta o dhan la wadwado, maanta o dhan la wado. Waxaas waa iska sheek ciyaal weye. Gabadhan lacag bay rabtay, lacagteeda waa heshay. Qofka wax u qabanaya ha u qabto, laakiin in mawduuc laga dhigto ma baha maanta o dhan topic iyo nin dhallinyaraa lasoo saaro halkan, ninkii baa iswareysteen, kii dhibka ka qaaday. Sheekadaas waa sheeko. Midda kale qarxiskan anigu
Horta arka sanaagow, gabar kasta oo guriga hooyada aabeed ka tagta oo meel xun aada saana u dambaysa.
Waa been, waa been.
Annagoo raga maanta meesha rabna ma aadi karno, waa annagoo wiilal nimo waaweyn.
Waa been. Waa been. Gabadhu gabadha waxaan naqaanaa aabahoodii hooyada 20 jir kaga soo tegey, maantana horumar gaaray. Gabadha doqonta iyo gabadha caadiga kala saara.
Waa sax.
Gabadha guriga aabaheed ma jirto. Gabadha guriga ay ka tagto maskaxdeeda ku socotaa. Tii doqonana waa doqon, tii gangistaradan aabba iyo hooyo uma baahna. Qofku markuu qaangaar noqdo caqligiisu ka socdaa. Yaa aabba iyo hooyo ku xidha qofka? Ninka ragga saas kale wey, cabtooy buu noqdaa qaarkood, soo ma?
Horta hablaha balwadu ma fiicnaba, weliba khaasatan balwadaha waaweyn.
Arrin kalaa arka, Amiray. Berigii hore gabdhaha Soomaaliyeed, raggu dee bilood waa iska cabaan iyagu dee, iyagu waa shaqadooda, ka doodi mayno, waa dee shaqadooda. Hablaha Soomaaliyeed berigii hore bilood bay lahaayeen. Wuxuu ahaa badeecadda ama shishadda.
Ah, shiishadaas.
Sanadka maanta ah arrinkii waa la bedelay, buufin baa bedelay. Maxay ku fulaan gabdhuhu buufinka hadda? Ma wax kale ku jeclaadeen? Maxay tahay hadda marka xataa dalkii maaragta hadda buufinka aad baa loo cabaa, yani booskii shishada la gelin jiray oo dhan waa la tuuray. Gabar kasta buufinkeeda sidataa. Maxay tahay sababtu madaa gabar tahay?
Wallahi horta buufintaas waxba kama aqaan. Waan arkaa dhulkaas, maba waxaan ka arkaa reportage baan ka arkaa inay hadhow lacagaha ay dadka tirto.
Maya, waxaan ka wadaa maxaa bedelay shishada oo yani hal mar xagga loogu soo wareegay? Ilaan balwado kalaa jira, maogtay? Qaad baa jira, khamri baa jira, ma cabaan gabdhuhu. Xashiish baa jira, ma cabaan. Majority badeecaddii ka soo wareegeen iyo shishadii, waxay u soo wareegeen buufinka. Maxaa keenan? Halkan fahmi waaye.
Niyow, buufinka waxay rabaan sarqaan saa'id ay rabaan, sarqaan saa'ida, qofka inuu iskontarooli waayo oo qofka maanta fiiri. Hadda ninaa laba marduuf jaada soo qaato, qol sarow galay.
Raqiis miyaa?
Maya, raqiis maaha. Orbiirka xataa qamriga waa raqiis, laakiin waxay rabaan inuu qofka high noqdo oo macnaha wax ka tan weyn maskaxdiisa ay noqdaan. Aniga maandhood gabaraa ii sheegto, xubbiya ii sheegaysa, waxay tiri waxaad tegaysaa tara meel qabow ah oo baraf ah oo bad ah oo jawi kale adoo ku dhex.